Dadka la waaniyo Qur-aanku wuxuu sheegay waa afar qaybood. Qolo waxaa la yidhaahdaa unaasun laa yastatiicuuna taxamula adikraa walaa simaaciha, dad aan marna u dulqaad lahayn inay waano iyo wacdiba dhegaystaan. Ma oggola cid wax u sheegaysa in wax loo sheego, raalli kama aha. Ilahay Qur-aanka uu kaga warramay: famaa lahum can itadkirati mucridiin. Tilmaantoodii kaannahum xumurun mustanfira farrat min qaswara. Soo ma jeedi? Dameer farow baad mooddaa bahal libaaxa ka cararaya oo say diinta iyo khayrkii uga fogaanayaan bu Alla yidhi. Qolada labaad xagga waanada marka laga hadlayo, yasmacuuna biaadaanihim duuna quluubihim. Wacdigii iyo waanida waa dhegaysanayaa, laakiin qalbigii wixii ma gelayaan. Dhegtanuu ka gelaya, tanuu ka boodaya qofkii, khalaas. Maxay tahay sababtu? Qalbigii baa buuxa. Weelku hadduu buuxo wax ma lagu shubi karaa? Qalbigii macaasi ka buuxda iyo dunuub. Marka qalbiga macaasida dunuubtu ka buuxdo, si uga wuxuu u baahan inuu maydho oo nadiifiyo si waanada soo gelaysa dhegta qalbiga u gasho. Kuwaasna Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: wa minhum man yastamicu ilayk xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Mar dhoweyd muxuu lahaa? Markii dhoweyd warse maadan joogin? Haa, waa meesha yidhahda jismiguna waa xaadir, qalbiguna waa maqan yahay. Ulaa'ika aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim baa la yidhi. Qolada saddexaad, naasun yasmacuuna maa yucjibuhum miman yucjibuhum. Waa dad waanada maqla, laakiin maxay dhegaystaan? Maa yucjibuhum, waxay u bogaan, waxay rabaan iyagu bay dhegaystaan. Miman yucjibuhum, ciddii ay rabaanna way ka dhegaystaan, qof kasta kama dhegaysanayaan. Ilahay markuu ka warramay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Markuu rasuulka u yimid, waxaan uu wado hadday wax wacan yihiin, maxaa odayaasha jooga Maka iyo Daa'if maxaa loogu soo dhiibi waayey? Wiilka yara agoonka maxaa loogu soo dhiibay? Marka ma rabaan inay wacdigii ka dhegaystaan nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu rabay wuxuu waday inu dhegaystaanna ma rabaan. Qolada u dambaysa, yastamicuuna dikraa wakhaasatan min rabbihim wa nabiyihim waalculamaa waadducaat. Waa kuwa wacdigii khayrka dhegaysanaya. Ilahay bay ka dhegaysanayaan, rasuulkay ka dhegaysanayaan, nebigoodii bay ka dhegaysanayaan salawatullahi wasalam, culimadii ducaadday ka dhegaysanayaan. Fadakir infacat dikraa sayadakaru man yakhsha wadakir faina dikraa tanfacu almu'miniin. Taasaa marka muhiim ahoo qofka daalulcilmiga waxaan kula dardaarmaynaa: ucbud illaaha kaannaka taraah. Ilaahay caabud sida adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Alla isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacala. Waxaan kugula dardaarmaya: kun cafiifan mutacafifan min kulli jaanib. Qof dhowrsoon noqo, dhinac kasta ka dhowrsoon, dhinac kasta qof ka dhowrsoon noqo, wax kastoo xumaana iska ilaali. Haddaad isdhowrtid, waman yastacfif, qofka isdhowra Ilaahay muxuu samaynayaa? Wuu dhowrayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Rasuulku wuxu yidhi sal ly sl: halaaatun yadkhuluuna aljanna. Muxuu ku bilaabay? Kow, shahiidun. Ka labaad waa maxay? Wa cafiifun mutacafif. Waa qof dhowrsoon oo isdhooraya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa awgeed baa nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa waalcafaafa waalghinaa baa ka mid ahayd. Cifada marka maxaa looga jeedaa? Alcifa can almaxaarim waalcifa can alma'aafim. Xaaraantana ka dhowrso, dembiyadana ka dhowrso. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim: xusnu lkhuluq arbacata arkaan buu ku taagan yahay. Rukniga koowaad alcifa waalcadl waalsabr waashujaaca. Afartaas waa arkaanta muhiimadda ah weeyaan. Gabadha muslimadda cifadeeda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xijaabka sharciga inay qaadato, si fiican u xijaabato. Oo hadda waxaa soo baxay xijaabkii xitaa xarigga kii lahaa in gabdhaha qaarkood uu iska laalaado oo xariggiiba aanay u xidhnayn. Sax maaha. Maradu inay dheer tahay, jidhka aanay ku dheganayn, khafiif aanay ahayn, jidhkeeda asturayso, cadar iyo udgoon lahayn, mara caynkaasa gabadhu inay xidhato si xushmad leh u dadaasho. Niqaabka qofka xidhanayaana inuu xidho, kii aan xidhanayna de waa dhibaato ma laha. Waxaa ka mid a waxyaabaha isu dardaarmayno: qaraabadaada qof xidhiiriya noqo. Haddaad qaraabada xidhiirisid, Ilaahay wuxuu ku siinaya cimri dheer oo barakaysan iyo arsaaq waasic oo Alla ku siinaya. Aakhir zamanka waxyaabaha lagu yaqaana qaraaba goysnimadaa ka mid a. Waxaa ka mid a waxyaabaha kugu dardaarmaya: geerida xusuusnow. Hamoodin geeridu in ay dadka waaweyn ee odayaasha keliya dhintaan, dhallinyaraduna waa.